Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ka dalbaday inay usoo gacangeliso siyaasiyiin ay sheegeen inay hurinayaan colaadda ka taagan deegaano u dhow Wallaweyn. Maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose oo lasoo taagay nin ku eedeysan inuu dil u geystay nin kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in Soomaaliya aysan caawinaad uga baahnayn caalamka oo ay dunida wax la qaybsanayso markan. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo xubno kala duwan ku riday rag ku eedeysanaa inay dil ka geysteen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Warar dheeraad oo ka soo baxaya qarax ciidamada dowladda lagula egtay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Qaramada Midoobay iyo magaalada Dhuusamareeb ka hirgelisay xafiis siyaasadeed oo ay ka furatay maamulka Galmudug. Iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo madaxweynaha Israa'il ka dalbaday in laga cafiyo dacwad ku oogan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeennimo Axada, taarikh waxay ku aaseysan tahay 30-ka bisha Novembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Adiyaad ayaad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Bereed. Mar kale habyo wanaagsan, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay usoo gacan geliso siyaasiyiin ay sheegeen inay hurinayaan colaado ka taagan deegaanada u dhow degmada Wanlaweyn. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka duulaya dagaalooyinkii aanooyinkii qabiil si weyn ugu socday qeybo ka mid a deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale maanta warbaahinta uu la hadlay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oona dalbaday in gacanta loo soo geliyo siyaasiyiin qayb uu ka yahay Xildhibaan Aamin Jeesow, taasi oona uu ku tilmaamay in aanooyinka qabiil sida weyn ugu horaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si weyn markaasi ugu lug leeyahay. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay in wakhtigan wixii ka dambeeya aanan loo dulqaadan karin waxyaabaha uu ku hadlayo, taasi oona sabab ugu dhigay in si weyn qayb ugu leeyahay aanooyinka qabiil iyo weliba jidgooyooyinka dadka sida weyn maleeshiyada ugu dhigta deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali jareelan la raaw Daahir Aamin Jeesow, horeyna aanan ku hadalay waagii Walawengana roogina horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa, qabiil kasta le, ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta niisgeliyay eedan jeel armoogas eedan ku hadalaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in la amniga amarkaas hore aan siini hata geeka, maadaama marka weli uusan kuwaantoona arrimoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa walanjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis marka unu qiimayno. Wali gacansiin ku dalbadaan dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliidu hay-ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiinaya ku dalbadaan, maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahan in cadaaladda dhadhamiya imbaahan sida maxkamadaba hore han ku saarti xaaladiis iyo warbixinadii.
Markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool, lamar kasta inteegan colaad in umud iska dhamaayo, lamar kasta inteegan in jid isbaara intaalo, lamar kasta inteegan si xun in walka weydiiyo. Marka lankaas walilana dowladda federaalkana ku codsadaan hay'adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabnanaysiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay'ado amniga Koonfur Galbeed suusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaala cidi walkanagati area Walaweyn wali lan haysada lankaas Daahir Amin Jeesow la raw lanki ka dhamada meelo usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walkanagada usul lan haysada. Unuuna walilana si guud Ilaahay idin shay waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas. Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuku jawaabo waxyaabo adag suubiyaas yaa shakhsiyan ya koo qaada doon dadka reer Yaaq Barweyne. Shacabkaanu shacab eedan faylow, shacab dowlad jeelu, shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kastiyo roogan dad isbaaro shuqulka lena ma'e, dad dhibaato shuqulka lena ma'e. Qabaa'ilaadka isdiriri koraan lisdiriro waa dee nidaama jara wal heliye ehelow aysan i abtay i walaalo la shaleeyay dadkaas shacabka ayoon walilana andhugusunteen lan qaadu dariiq warshay kaalmayaa andhugunsuteen lanfadaaw in qabiil hata walka kii waqtigan la roogo 2025 la roogo qabiil walka kii fadaaw andhugunsuteen. Shacabkii reer Koonfur Galbeed atiin lansiinku ama le dadka eridaas Yaaq Barweyne degan oo qabiil kasta le Koonfur Galbeedna dowladiimu walaalaala walaa aysan xaaladii oo kaso waytaan wali diyaaran anaa in laku jawaabo sida hataba maxkamadda unku jawaabtay si cadaaladeed unkugu jawaabtay dhacdadii meele ka dhiiday iyo oo lamba anfiirin Gaaljecel una infiirin, Hubeero una infiirin, Hibulow una infiirin, maxkamadda si cadaalad leh yaa unku jawaabtay. Saas oo kale dowladda Koonfur Galbeedna haanasa ku shaqeeyasa Ilaahay idin shay walay basan lanaa. Marka shacabkaanu oo deegaanadaas Walaweyn eriyadiiya ka nool, dadka warxumo tashiilka wado, dadka barbogaanka Facebookyada ka wado, dadka meelogaas ku dowaha wali lanaan dhugunsateen.
Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed warka wariyahayaga Maxamed Maxamed Cabdi ayuu ugu dambeeyey. Markaana maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lasoo taagay nin ku eedeysan inuu dil u geysta nin kale. Maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka kiis dil ah oo loo haysto eedeysane Maxamed Aadan Isaaq, kaasoo loo haysto in si bareer ah u dilay marxuum Sadiiq Ibraahim Axmed oo muran uu soo kala dhex galay. Eedeysanaha ayaa toorey wadnaha kaga dhuftay marxuumka, taasoo keetan dhaawac culus uu soo gaaray, kadibna uu geeriyooday. Eedeysanaha ayaa waxaa la sheegay markii uu dilka geystay kadib inuu ka baxsaday goobta, balse ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Xafiiska xilaalyaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose la wadaagay warbixin la xiriirta sida u dhacay falka.
Mudane Gudoomiye, mudane garsooryaal, caddaynteeda koowaad waa qiraal uu bixiyey eedeysane Maxamed Aadan Isaaq.
Ninka tuurida madaa ka qaaday?
Anaa ka qaaday.
Haye, maxaad la kulan markaas?
Waxaa la kulma anigoo fasax yar aa qaata oo saldhig ka tegay. Waxaa la kulma dhacdadana la kulma ninkan oo soo ordaaya oo tuuriyada oo gacanta ku wad oo lasoo dababursanaya aa la kulma si aa ku qabta tuuriyada ka qaada, anaa ka qaada tuuriyada gacantiisa ku wata.
Haye.
Anigaa ka qaada.
Xaggee joogta markaas oo ka qaaday? Meesha ninkuu dilay ma meel kale jooga?
Maya, meel kale. Aniga meel maqaayada iska joogo.
Haye.
Maqaayada ka qadeynaya.
Haye.
Meesha dhacdadiya meesha waa kulmaa ka arkay uu imaada.
Inuu nin ku soo dhuftay yaa kuu sheegay tuurida?
Waxaa ii sheegay dadkii soo daba ordayeen oo dad intaas 300 dadaas soo daba ordaysa. Dadkii anaa ka celiyay isagii. Dadkii ninkan tuuriydan dadaa kusoo dhuftay.
Ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose oo dhageysatay dhinacyada kala duwan ee marxuumka iyo eedeysanaha ayaa waxaa Maxamed Aadan Isaaq ay ku xakutay xakun dil toogasho ah.
Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Aadan Isaaq, 30 jir ah, ina Ruqiyo Cusmaan Isaaq, dil toogasha oo ah qisaastii marxuum Sadiiq Ibraahim Axmed, 35 jir ah, ku dhashay degan Baraawe.
Markaana Galgaduud haddii aan eego, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xakunno kala duwan ku riday rag ku eedeysnaa inay dil u geysteen waa deegaanada maamulkaas ay dil ay ka geysteen.
Wariyahayaga Daahir Abshir Xasan ayaa eegaya faahinta warkan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxa ay maantay xukun dil toogasho ay ku riday Galad Xuseen Xaashi, halka shan kale oo eedeysanayaal ah ayagana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Raggan maxkamadda gobolka Galgaduud ay maantay xukunka ku riday ayaa waxaa loo haystaa dilka Allah u naxariistee Mudalib Nuur Xasan, waxaana dilkani uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanka ee Galmudug ayaa raggani kol hore gacanta kusoo dhigay, iyadoona maxkamadda gobolka Galgaduud la keenay, islamarkaana loo fadhiistay dhegeysiga kiisaska iyo dembiyada loo haysto. Waxaana ugu dambeyntii maantay maxkamadda gobolka Galgaduud ay kasoo saartay xukun, iyadoona Galad Xuseen Xaashi ku riday dil toogasho. Baryihii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxaa si isdabajoog uga soo muuqanahayay rag ku eedeysan dilal kala duwan ay ka geysteen deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona raggaasi lagu xukumay xukunno kala duwan iskugu jira xabsi iyo dil toogasho.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan caawinaad kaga baahnayn caalamka oo dunida ay wax la qaybsanayso. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa mar kale faahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Morocco, madasha sida weyn halkaasi ugu socotay, ayaa khudbad uu ka jeediyey dhinacyo badan taabanaysa ugu hadlay doorka Soomaaliya iyo weliba sababta ay halkaasi u tageen.
We are stabilizing, reforming, and rebuilding. We are ready to contribute more to regional stability, shared economic growth, and collaborative development. We do not come here asking for sympathy.
Uma aanan iman annagoo raadinayno samafal ee waxaan u nimi annagoo doonayno iskaashi, diyaarna la ah inaan aragtiyo biirino iyo weliba wax isweydaarsi, islamarkaana qayb kaga ah xalka guud iyo weliba dadaalada lagu doonayo horumarinta.
And the Global South are no longer. MEDays has been a moment of deep learning and partnership. Our nation is turning a new chapter.
Wuxuuna sidoo kale mudane Xamse Cabdi Barre hoosta uu ka xariiqay in Afrika aysan sii ahaan karin daawade arrimaha adduunka, balse ay tahay mid markaasi qayb ka dejin doonto qorshayaasha mustaqbalka.
And the Global South are no longer. This forum also reminded us that unity.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ciidamada dowladda lagula eegtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya qarax lagula egtay deegaanaha hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Wararkaan ka helayno inta udhexeysa Baledogle iyo deegaanka Farsooley ee Shabeellada Hoose ka tirsan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee miina kula qarxday, waxaana lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo markaasi soo gaaray askartii la socotay gaariga, sida ay xaqiijinaya ila amni. Gaari nuuca ay Soomaalida u taqaano Cabdibilaha ayaa la sheegay inay saarnaayeen ciidamada, islamarkaana qarax halkaas uu ku haleelay, ayagoona la sheegay inay kusii jeedeen saldhigga ah Baledogle oo ah saldhigga ugu weyn ciidamada Mareykanka halkaas ay ku leeyihiin. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo tiradooda lagu sheegay ilaa 4 askari halkaas ay ku dhinteen, tiro kalena ay dhaawacmeen, sida laga soo xogtay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlay dhacdadaas ayaa waxay sheegeen in halkaas ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwo kalena ay dhaawaceen. Waxay sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen in gaariga ay la socdeen ciidamada dowladda uu gebi ahaanba burburay, islamarkaana uu saameeyey qarax markaas uu haleelay. Ilaa hadda ma jirto ila madax banaan oo xaqiijinaya sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan in qarax miino ay la beegsadeen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo marayay inta udhexeysa Baledogle iyo deegaanka Farsooley oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro kala duwan ay ku adkeeyaan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyagoona markaas la beegsada qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah.
Qaramada Midoobana waxaa magaalada Dhuusamareeb ay ka hirgelisay xafiis siyaasadeed oo ay ka furtay maamulka Galmudug. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad maamul goboleedka Galmudug kula wareegayay xarun cusub oo Qaramada Midoobay ka dhistay maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Qaramada Midoobey shaqadooda guud ahaanba dalka Soomaaliya ay ku eg tahay bisha Oktoobar ee sanadka 2026. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay xafiiskan ay ka hirgeliyeen magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, isagoona intaasi ku daray in hay'adaha kala duwan ee dalka ka howlgala ay kusoo dhaweynayaan xaruntaani, islamarkaana ay diyaar u yihiin in lagu adeego shacabka reer Galmudug. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka mahad celinaynaa marka hore, ugu mahad celinaynaa Qaramada Midoobay hirgelinta xaruntan aad iyo aadka u qalabaysan ama sida weyn loo hirgeliyey, looga shaqeeyey, baan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale halkan ka caddaynaynaa inaan xafiiska ama xaruntan weyn aan la wareegnay, maantana lagu wareejiyey haddaan nahay dowladda Galmudug, kadib markii xafiiska Qaramada Midoobay shaqadii Soomaaliya uu ka hayay waxay iska bedeleen oo shaqadoodii ay isbedel ku yimi, sida uu sheegay SRSG-ga, arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo heshiisyadii laga galay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay, sida uu dhigayo oo ku eg wakhtigoodii ku egyahay Octoobar. Taas annagoo daba socoto heshiiskaas wareejintaani, waxaan la wareegnay xaruntan oo laga hirgeliyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan sidoo kale runtii iyadana aan ku faraxsannahay in sida haddaba halkan uu ka ballan qaaday SRSG-ga inaan wada shaqayntii sii socon doonto oo ay sidii ay Galmudug noola shaqeynayeen, anagoo ka mahad celinayna wada shaqayntii hore iyo gacantii iyo garab istaaggii hore ka mahad celinayna, haddana aan ku faraxsannahay si wada shaqaynta sii soconaysa. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan ka caddeyno inaan ku soo dhaweynayno hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya horumarinta iyo humanitarianka ama biniaadanimada, inaan kusoo dhaweynayno xaruntan si ay halkaa howlahooda uga sii wataan uguna howlgalaan. Haddii mandate wax iska bedelaan, mar kale aan kusoo dhaweyn doonaa xarunta adinkoo dib ugu shaqayn doontiin. Halkani waa xaruntii hay-adaha Qaramada Midoobay mar kale ay ku shaqayn doonaan, dowladda Galmudugna ay ku wareejin doonto kuna soo dhaweyn doonto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Codka madaxweynaha Galmudugna warka waryahayga Daahir Abshir Xasan ayuu ugu dambeeyey. Halka warka habeenaha ka dhageysanaysaana waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Iminkana akhbaraadka dibadda. Netanyahu ayaa madaxweynaha Israel wuxuu u gudbiyey codsi uu ku dalbanaya cafis madaxweyne oo meesha looga saarayo dacwadda loo haystay la xiriirta musuqa iyo maxkamadeynta ku socota. Balse codsigan waxaa kasoo horjeestay hogaamiyaha mucaaradka Israel, kaasoo sheegay inaan laga cafi karin Netanyahu dembiyada uu galay ilaa uu ka qiranayo, islamarkaana saaxadda siyaasaddu isaga baxayo. Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis kaga imaanaya xubnaha mucaaradka Israel, kuwaasoo doonaya inuu siyaasadda ka baxo Netanyahu, maadaama uu wajahayo eedeymo badan oo la xiriira musuq maasuqa. Warkii habeenaa caawa kala socotay Radio Kulmiye waa nageetaa dhegeystayaal.